Ilaa iyo hadda waa annaga ah meeshii ugu horeynay oo dowlad goboleedyada Soomaaliya samaystay xarun u gaar ah martidooda. Ma maqal anagu hadda weli cid kale oo samaysatay, laakiin dee tallaabo wanaagsan oo dadka maamul goboleedyada kale madaxdooda ay u wada riyaaqeen una muuqato in lagu dayan doono bay u egtahay. Barnaamijkan quruxda badan oo aad ka diyaarinaysaan bilicda iyo horumarka guud ahaan Jubbaland iyo gaar ahaan magaaladan Kismaayo. Aniga magacaygu waa Cabdirashiid Aadan Cabdi. Waxaan agaasime ka ahay guryahan martida oo ay leedahay madaxtooyada Jubbaland. Runtii waxay hadda furan yihiin oo ay shaqeynayaan muddo 1 sano iyo 2 bilood ku dhowaad ah. De waxyaabo badan oo horumar ah oo waxay usoo kordhiyeen Jubbaland, wax badan bay u qabteen. Haddii aan lahayd culayskii martigelinta oo dowladda culays ku hayay dadka madaxda ah oo ku imaanaya jaanib iyo madaxda kale ee Soomaaliyaba in ay helaan goob ku habboon deganaansho oo ka tarjumaya horumarka iyo bilicda iyo dowladnimada ka jirta deegaanka. Taasaa runtii aada loogu dadaalay, waana la helay. Si fiican baana hawshooda iyo servicekooda iyo cid walba ula dhacdaa goobta guriga ku yaal, istiraatiijiyadda iyo amnigeeda meel ku habboon weeye in ay degaan dadka madaxda ah. Marka runtii qeyb bay ka tahay bilicda iyo horumarka iyo waxqabadka dowladdu soo kordhisay muddadii ay jirtay. Waxaa ka mid ah sanadkii hore bishaan hadda lagu jiro oo kale, bishii January, waxaa lagu qabtay halkan shirkii wadatashiga Soomaaliya oo ay yimaadeen dhammaan madaxda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood ay halkan deganaayeen oo lagu shirayay oo la joogay 7 beri, kuwooda ugu badan ay joogeenba 9 maalmood. Runtii dee shirkaasoo la wada ogaa qaabkii aan u martigelinay iyo capacity-ga ee muujisay dowladda Jubbaland, gurigan qayb weyn buu ka ahaa oo deegaanka meeshii la deganaa bay ahayd oo shirarka iyo wax walba lagu qabanayay. Marka dhacdooyinka waaweyn oo taasaa ka mid ah, laakiin maalin walba dad madax ah iyo mas-uuliyiin ah oo noocyo kala duwan ah baan qaabilaa oo soo dega. Ilaa iyo hadda waa annaga ah meeshii ugu horeynay oo dowlad goboleedyada Soomaaliya samaystay xarun u gaar ah martidooda. Ma maqal anagu hadda weli cid kale oo samaysatay, laakiin dee tallaabo wanaagsan oo dadka maamul goboleedyada kale madaxdooda ay u wada riyaaqeen una muuqato in lagu dayan doono bay u egtahay. Waxaan u malaynayaa dee aragtidaas way iska soo yaraanaysaayo, waxaan ay hadda ay daawan doonaan baa ka qancinaysa. Kismaayo waa meel nabad ah iyo guud ahaan Jubbaland waxay u jihaysatay hadda horumar. Waa meel kulmisay sida la wada ogyahay dhammaan Soomaalida oo idil. Runtii dee indhahaagaana adaa kusoo arkay, bulshadana u gudbin doona ila tahay dee waxa ka jira iyo deegaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo socodka iyo inaanay wax dhiba ka dhicin. Waa wax hadda ummadda Soomaaliyeed wada qirsan tahay wey.